70%, 7 out of 10.
Dhalinyarada ku dari karto.
We talked
Dhaqaalihiisa, resourcigiisa.
Ayaa lanoo soo gudbiyey 70%.
For young people, jobs, education, healthcare, economic opportunity, and a brighter future is what they're after. And they worry, on the basis of the conversations that I've had with them today, that older people are only interested in power and not really interested in the future, either of the country or of their own future.
The lower house or the upper house?
Qof
One comment yaan rabaa inaan ku darsado. Kolley waxaan
The basis of what they are going to do, or is it still
They've been talking about the need to move to one person, one vote in 2020, in the hope that that will be an equalizer and that that will result in politicians being elected on the basis of their political agenda and what they want to do for the country, rather than just on the basis of how much money they have.
2013, but I will still be as optimistic as I was. You have better things to do than listening to me. I have
inuu leeyahay aragtiisa gaarka ah, inuu u dhashay qabiil gaar ah.
I see the youth fitting in every aspect of the National Development Plan. What we should avoid is to see the youth as a separate entity or as a separate part of the National Development Plan. They should be everywhere. They should be in politics, in security, they should be in employment, in environment, in all the different factors. So youth are going to be the ones that are going to be implementing this development plan. They're also the politicians of tomorrow, they're going to be the leaders of tomorrow, they're going to be the civil servants and the ministers of tomorrow.
Dhalinyarada dhabta ee Soomaalida la rabo in dalkan ay hagaan waa dhalinyaro loo diyaariyo inay hogaanka dalka qabtaan, leadership style in loo sameeyo. Waxa aan rabnana waxay tahay in la helo dhalinyaro ka fog musuq maasuqa iyo cadaalad darada dalka ka jirta, ka fog inaan helno. Waxyaabaha kalentoon aada uga canayna waxaa ka mid ah in la helo hogaan dhab ah. Aniga waxyaabaha aan sawir waxaa ka mid ahaa in la helo hogaamiyo bulshadiisa hogaamin kara. Dhalinyaradu waa inay heshaa hogaan saxan, isla markaana la helaa qodobo sax ah oo dowladdu ay dejisay oo lagu hagi kara dhalinyarada Soomaaliyeed, dhibaatooyinka haya iyo baaba dalka ka jiran looga bixi karo.
Dhalinyarada maaragtay, waxaad moodaa sida haweenka inaysan ugu muuqanin siyaasaddii dalka, door muhiim aysan ka lahayn, ood maaragtay aad mooddo dadkii waaweynaa inay xoogaa uga badan yihiin. Marka haddii dhalinyarada aad looga qaybgeliyo oo maaragtay ay jaanisyo fiican u helaan, waxaan ogahay maaragtay wax badan oo siyaasadda dalka inay isbedelayso, waayo waxa dalka kharibaayo oo dhibaatada keenaya waa dhalinyaro. Haddii maaragtay dhalinyaradii ay noqoto maaragtay kuwo maaragtay laga tixgeliyo, ayagana ay dadaalaan, waayo qofka maaragtay inuu asiga ka qayb galo ma ogiyo oo raadsado wixii. Dhalinyaradii waa inay ayaga wixii raadsadaan, ma ahan inay ayaga fadhiyaan cid wax u keenaysa ma lahan. Waa inay raadsadaan siyaasaddii ay dhex galaan.